Inta baarlamaan hadda intii kumeel gaar uu soo jiray laysku daro, baarlamaankana ka badan intuu sharci ansixiyey. Waxa weeye wax Ilaahay hortiisa Soomaali ay u baahan tahay oo naloo keenay oo aanu ku daahnay ma jirto. Waxa weeye xilkaan noo igmateen hadduu ahaa baarlamaankaas, annagu waa ka soo baxnay. Wax dowladdaasi u baahan tahay oo nagu hakaday marnaba ma jirto xaqiiqdii.
Maanan arag anigu baarlamaanadii hore waxay rabaan iska ahaadaane, waa dad kala aragti duwan. Waa baarlamaan wixii la keeno gacan isaga taagaya, wixii la keenaba gacan baa la isaga taagayaa. Waxaan u malaynay aan diidnay laba qodob baa jirtay. DP World waa 4 sano aan jirnay, iyo waxaan diidnay kiiskii Qalbi Dhagax oo lagu kala qaybsamay. Wixii kale naloo keeno dhan waan ansixinnaa, gacantaan taagnaa, ama kooram ha buuxo ama yuuna buuxin. Marka wax rajo badan oo aad naga leedihiin oo shacab oo in idiin soo wadno oo doorasho ah oo xilligeeda ku dhacda annaga hadda ma hayno.
Marna ma qaadan karno in canug yar oo dhallinyaro ah uu sidaa uu u feegaaro dowladnimadii Soomaaliya, baarlamaankiisa asaga ka tirsanaa ee xeer dejiyaha ahaa, ilaaha xeer dejiye ee ahaa baarlamaankii qaranka ee ahaa, ayuu sida waxyaabaha aad aragteen uu ku sheegay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanayaa khudbadaas in dib loo sii fiiriyo, xeer hoosaadkana la waafajiyo xildhibaanka noocaas uu sameeyey, in xeer hoosaadka loo fiiriyo. Baarlamaankii soo ummadda Soomaaliyeed matalaysa in sharaftiisii iyo qiimkiisii iyo muxuu ahaay dadnimadiisii sidaas naaqis looga dhigo oo meel bulsho intaas la eg ay joogto oo xildhibaan ka mid ah xildhibaanada ee aanna is casilin ou sidaas ugu caaytamo, sax ma aha. Waxaan qaadan karnana maaha.